Shirkadda Siraad oo ka mid ah shirkadaha ka ganacsada agabka gaadiidka, guryaha iyo shidaalka, oo ka mid ahayd shirkadihii ka dhex muuqday bandhigga carwada sagaalaad ee Somaliland ee gobolka Togdheer ka socota, ayaa macaamiisheeda ugu bushaaraysay qiimo dhimis ah 30% oo ay shirkadu ku samaysay adeegyada kala duwan ay bixiso ee ay ka mid yihiin agabka gaadiidka, guryaha iyo qeybta maydhista baabuurta ee shirkadaasi. Siraad Nuux Cawaale, guddoomiyaha shirkadda Siraad oo Bulsha TV la hadashay, waxay macaamiisheeda ugu bushaaraysay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaadhan ay shirkaddu u samaysay.
Waxa weye, waxaan ahay mulkiilihii Siraad Business Center Company. Marka waxaan halkan maanta soo dhigay, soo bandhigay, aan kaga qayb galay carwadii sagaalaad ee laga qabtay gobolkii Togdheer, magaalada degmadii Burco. Alaabtaan dibadda ka keeni jirnay waxaa u horeeya oo aan soo bandhigayaa halkan qalabkii guryaha qayb ka mid ah, sida maxay haytay roogaga oo kale aanu ka keenno Turkiga, roogagii Turkiga originalka ahaa, cawihii oo iyaguna Turkiya. Waxaanu kaloo soo bandhigaynaa halkan soo bandhigaynaa saliiddii baabuurta oo ah maxay haytay Fujisa. Laba dal ayaanu ka keennaa, Jarmalka iyo Sacuudigaba waanu ka keennaa, waanu dalabaad ku keennay saliidda, maadaamay saliid aada u fiican tahay. Noocyada maxay haytay saliidaha dhan waanu haynaa. Saliiddaas oo ka kooban horta marka hore saliid hijiinta oo 50 ah iyo 40-giiba ah, iyadoo ah 15W40, iyadoo ah 15W50, oo batrool iyo dieselba waanu haynaa. Waxaanu kaloo haynaa transmission automatic saliidda la yidhaaho, qofba siduu u yaqaano, ama hydraulic. Waxaanu kaloo haynaa saliid brake-tii. Waxaanu kaloo haynaa maxay haytay saliidda la yidhaaho saliidda candhada, iyadana oo 140 ah. Saliidda maxay haytay gearbox-ka ama kaambiyaha, qofba siduu u yaqaano, oo iyadana 90 ah. Saliidaha baabuurta lagu shubo oo dhan waanu haynaa. Waxaanu kaloo haynaa xaydhii, garaasadii ama hobsaantii, qofba siduu u yaqaano, xaydhii taqsiyadii ama liibashii, qofba siduu u yaqaano. Waxaanu haynaa leaking stopkii, maxay haytay isku darkii, xabag baakintii, waxa laaliya wixii gaadhi isticmaalo kidkiisii oo dhan waanu haynaa, waana laga helayaa, iyadoo maxay haytay jumlada, iyadoo tafaariiqaba. Inta kambada qof kastaaba intuu u baahdo ama customerka iyagu gobol kasta ha jooga dalka ama dalalkeenala dariska ah, sida Puntland oo kale, Soomaaliya oo kale, Etoobiya oo kale, goobahooda ganacsina waanu geyn karnaa. Marka waanu soo dhaweynaynaa maxay haytay customerka iyagii hore iyo customerka iyaga cusubba. Waxaanu kaloo keenay materialkii maxay haytay ama sparekii bamoonka shiidaalada oo dhan. Waxaanu kaloo haynaa saacadihii cabirayay shidaalka, kuwii booyadaa lagu xidhayey iyo kuwii haamaha gudahooda lagu xidhayey, haamaha dhulka yaalla gudahooda lagu xidhayey, iyo joogsanadii yaryaraa ee ka dilacayay maxay haytay booyada ka dilacaya, mashiinka ahaa ee yaryaraa ee booyada lagu xidhayay originalka ahaana waanu haynaa. Dhammaan qalabka dhammaystiran ee ahaa maxay haytay shidaalka lagu isticmaalo oo dhan waanu haynaa. Waxaanu kaloo haynaa oo aanu halkan ku haynaa oo iyagana aanu nalaga helayaa dharkii ragga waaweyn iyo dharkii ciyaalka, kabihii, intaba waanu haynaa. Waxaan kaloo haynaa car washkii oo si fiican u maydhaya baabuurta, oo shaqaale idin raalli gelinayaana maxay haytay idiin shaqaynayaan oo aan idin soo dhaweynayno, oo ah Siraad Car Wash oo Burco ku caana. Burcona sidaan waxu maydhno wankaanu ka nahay gobolka Togdheer, waana la wada ogyahay. Bulshadayada iyo maxay haytay macmiishayada iyo customerkayaguba way hayaan maxay haytay sida wanaagsan aanu u soo dhaweyno, aanu maxay haytay hadday xagga qiimaha tahay iyo hadday tahay xagga raaligelinta maydhista iyo hadday tahay soo dhaweynta. Shaqaale jajaban oo soo dhaweynayaana way noo joogaan. Waxaanu haynaa qaybtii cafeteriada. Waxaanu haynaayoo kale fuel stationkii, batroolkii iyo naaftadii iyo gaastii, intiiba waanu haynaa. Spare partigii oo aan isaguna meesha ka maqnayn oo ku dhex yaalla maxay haytay kaalinta shidaalka. Dhammaan agabka aan sheegay oo dhan waana laga wada helayaa. Waxaanu kaloo haynaa dukaanka Iweydii la yidhaaho, qalabkiisii oo dhan ayaanu haynaa. Waxa maxay haytay cuntadii baalka lahayd, maxay haytay saliidihii, heerballadii, wax allaali wixii bulshada u baahnayd oo dhan, adeegii bulshada oo dhan waanu haynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan sameeyey qiimo dhimis 30% intay soconayso 7da casho ay soconayso carwada sagaalaad.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, Tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.